Habeen wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba aad joogtaan. Halkani waa telefishinka Universal, xaruntiisa magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho. Waxaan ahay Cumar Maxamed Soomane. Ramadaanulkariim. Kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka. Qodobada daawa doontaana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Hargeysa kula kulmay xubnaha guddiga ka hortagga iyo la tacaalidda cudurka COVID-19. Ururada difaacayaasha wariyaasha Soomaaliyeed ayaa iyaga oo ka qaybgelaya maalinta xurriyadda saxaafadda oo ku beegan 3da bisha May sanad kasta, waxa ay maanta kaga warameen dhibaatooyinka guracan oo ay la kulmayaan wariyaasha Soomaaliyeed, iyadoo qayb ka mid a wariyaasha ay u xiran yihiin dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa eedeyn kulul u jeediyey Dr Maxamed Cabdi Gaboose oo ka mid ah dhakhaatiirta ugu waaweyn Somaliland, iyo Dr Gaboose oo ka jawaabay eedeyntaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyada oo eegeysa dhibaatada ka jirta degmada Baardheere ee gobolka Gedo, oo halkaasi qoysaska Soomaaliyeed ay saameynta ku yeesheen fatahaadda webiga Jubba, waxa ay guddiga ka hortagga dhibaatada fatahaaddu ay maanta ku wareejisay lacag loogu talagalay in lagula tacaalo dadka saameynta ay ku yeesheen fatahaadda biyaha webiga Jubba. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa wafdi ka socda maanta waxa ay ka degeen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland, halkaasi oo ay geeyeen daawooyin loogu talagalay ka hortagga dhibaatada caabuqa COVID-19. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid a: Waqooyiga Kuuriya ayaa rasaas ku furay xadka uu la wadaago waddanka Koonfur Kuuriya, xilli ay halkaasi ku sugnaayeen ciidamo ilaalinaya xuduudda u dhexaysa labada dhinac. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka caalamka ugu waaweyn. Goordhow waxaad daawo doontaan iyagoo faahfaahsan. Wagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Aan ku bilaabano sida hordhaca warkayga aad ku daawanayseen. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa magaalada Hargeysa waxa uu maanta kula kulmay xubnaha guddiga ka hortagga iyo la tacaalidda cudurka COVID-19 ama coronavirus, sida uu ku soo warramay wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xarunta wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland kulan kula qaatay guddiga dhakhaatiirta COVID-19 oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Kulanka kadib, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ugu horreynba tacsi u diray qofkii ugu horreeyey ee u geeriyooda caabuqa coronavirus oo maalmihii lasoo dhaafay lagu aasay magaalada Boorama. Waxaanuu bulshada ugu baaqay inay muujiyaan taxadar dheeraada.
Waxaynu gallay marxalad ka duwan marxaladihii aynu ku jirray daraad wixii ka horreeyey. Marxalad cusub aynu gallay. Marxaladdaasi waxa weeye, awal hore waxaynu ka hortegaynay ooynu ka digtoonayn inaanu cudurkaasi gudaheenna dalkeenna soo gelin. Ka hortagu waxa weeye markaad cadowga iska xidha inaanu kuu soo dhowaanaad meel fog dalkaaga, dadkaaga, maxastaada, dhaqaalahaaga aad ka fogeyso cadowga. Laakiin waxaa dhacday inuu cadowgeena soo galay. Ilaahay ha u naxariisto qofkii u horreeyey baa ku dhintay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, dadkiisii iyo qoyskiisiina waa ka tacsidanayna marxuumkaa shalay lagu aasay, darrad lagu aasay Boorama. Taasi maxay inoo sheegaysaa? Geerida ninkaas waxay inoo sheegaysaa in xanuunkii ama cudurkii saa looga baqayo intaa leekaa inuu inoogu dhex jiro. Dabeetana aynu u baahan nahay dagaalku kolba qaab buu leeyahay inaynu wax ka bedelo sidii hore aynu ahayn. Taana ma aha dadka in amar inta la siiya ciidan bedelaye, qof wal oo ay maqlayaaba inuu maskaxdiisa sidii hore wax ka bedelo. Marka marxaladdaasaynu galno, haddaynu Somaliland nahay, waynu arkaynaa waxa ka dhacaya hareeraheenna, kama duwanin waxa ka dhacaya hareeraheenna. Dal wal oo adduunka aba wax ka dhacaya kama duwanin, waa bini aadmigoo dhan buu saameynaya. Sidaa darteed waxaynu u baahannahay oon ku celcelinaya, haddii aynaan maskaxdeena wax ka bedelin, haddii aynaan arrintaa rumaysan inuu waxaasi jiro, haddaynaan rumaysan inuu qof waliba khatar ku jiro, intayna halkaa taagan iyo ka masaajidka ku jira iyo ka dukaanka ku jira iyo ka fiilada weyn ku jira iyo ka buulka yar jiifa iyo ka geela la jooga iyo ka beerta qodaaya iyo ka doonida saaran, dhammaanteen maanta nin waliba khatar buu ku jiraa, gabadh waliba khatar bay ku jirtaa. Waaynu inta hortaa ogaanaa oonu isla qaadanaa.
Sidoo kale madaxweynaha Somaliland oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu u baaqay culimmada Somaliland inay qaataan talooyinka caafimaad ee ay bixinayaan khubarada caafimaadku.
Qodobka labaad ee soo baxay waxa weeye culimadii iyo caafimaadkii. Culimadu waxay noo sheegtay in wax walba cidda oo qolan la weydiiyo. Hadday dhakhaatiirtii Muslimka ahayd ee kula deganeed magaalada iyo kuwa kale muslimkaba isku raaceen inuu cudurkan ku faafayo masaajidka haddii jamaca lagu soo ururo. Marka haddeeda joojin maayo, bal ka warran, adu ma dhakhtarkii baata? Ma waxyi gaaraad haysataa? Ma dadka inaad isku laysaa waad u badhaynaysaa? Bal culimmada odhanaysa la joojin maayo, xadiiskii baa ogol, caalamkii oo dhan baa ogol. Waxa xidha Kabcadii, waa xidhan Masjid Rasuul.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxaa kale oo shirkani jaraa'id uu kaga hadlay qaadka kontrabaanka ah ee Somaliland, sida kontrabaanka loo soo gelinayo iyo weliba dhibaatooyinka ka dhashay qaadkaasi.
Waan filaayey in qaado kontrabaan bilaabmo, waan filaayey in dad qaadka eryado doondoon ay jiraan, laakiin maan filayn 30% dadka mujtamac ka mid ama ka badan inay mar qura u dhaqaaqaan xaggee qaad yaalla, mid gaadhine, mid luga, mid maan filayn inuu baalku ilaa halkaa. Waa akhrad inagu soo kordhay dadkeenna in 30% in ka badan daragir tahay oo aanay is ogeyn naftoodaba, oo iyana waa mushkilad kale oo inagu soo socota oo aynu dadkana ka badbaadinaa. Waxaan aada uga xumahay inuu shil ka dhacay qaadka oo laba nin naga dhinteen. Waan ka taxsiidinaya ehelkoodii iyo qarankaba, iyagana Ilahay naxariista nooga baryaya. May ahayn war qaadku waa maanta cudur baa ina hayo oo dhib baynu ku jiraa, inaga joojiya, in la jiidho oo shilka intaa la ka dhaco.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa. 3da bisha May sanad kasta waxay ku beegan tahay maalinta xurriyadda warbaahinta, iyada oo taasi laga duulayana ururada difaacayaasha wariyaasha Soomaaliyeed ayaa 3da bisha May oo ay maalinta xurriyadda warbaahinta u dabaaldegayaan waxa ay maanta socod ku soo mareen qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho, iyagoo sidoo kale ka warramay tacadiyada guracan oo ay la kulmayaan wariyaasha Soomaaliyeed xilli dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada ay u xiran yihiin wariyaal Soomaaliyeed. Waryahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warkan faahfaahinaya.
Maanta oo ay dunida u dabaaldegayso maalinta caalamiga ah ee xorriyadda saxaafadda caalamka, ayaa suxufiyiinta ka howlgala Soomaaliya waxa ay cod dheer ku sheegayaan in ay wajahayaan weeraro, islamarkaana aysan haysan xorriyadda hadalka. Fagaaro aan horey loogu baran ayay isugu soo banbaxeen saxaafadda iyo ururada suxufiyiinta, waxaana ay cod dheer ku sheegayaan in ay la kulmayaan dhibaatooyin ay ka mid yihiin dilal, xereg, handadaad iyo in laga hor istaago xogaha ay bulshada u gudbin lahaayeen. Wariyeyaasha iyo ururada u dooda saxafiyiinta ayaa waxa ay sheegayaan in xilligan dalka uu marayo xaalad adag, kuna soo fool leedahay doorashooyin, khatarta cudurka coronaviruskana ay jirto, haddana hay'adaha dowladda ay kala kulmayaan juujuub, islamarkaana saxafiyiin badan ay handadaad ay la kulmeen kana carareen waddanka, sida uu TV-ga Universal u sheegay xogeyaha ururka iskutagga saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, Maxamed Ibraahim Macalimow.
Sidoo kale waxaan la wadaagaynaa ururada kale ee aan wada shaqaynta leenahayna in aan si wada jira u muujinno sida aan uga xunnahay xarigga iyo dhibaataynta lagu hayo wariyaasha Soomaaliyeed, oo runtii walaac weyn nagu abuuray xilli dalkan doorasho uu rabo, xilli dalkan cudurro maaragtay adduunka saameeyey ay ka jiraan, in xaaladdii wariyaasha iyo dhaqdhaqaaqii wariyaasha si weyn loo xadido. Runtii xaaladdaasaan ka hadlaynay. Tacdiyada wariyaasha ay la kulmaan waxaa isugu jira qaar waa la dilay, afar wariyaa la dilay. Waxaa jira xarig maaragtay aan loo meeldayin oo sharci aan ku dhisnayn oo ilaa 64 wariyaa dalka oo dhan lagu xiray. Sidoo kale waxaa jira wariyaal iyaguna maaragtay dhaawacyo soo gaareen, kuwa waxaa jira warbaahin laga xiray oo warbaahintoodii ay maqan tahay oo maaragtay laga haysto. Waxaasoo dhan ayaan maanta ka hadlaynay.
Cabdalla Muumin Axmed, xogeyaha ururka SJS, ayaa TV-ga Universal waxa uu sheegay in xilligani xaalad adag ay wajahayaan wariyaasha, dhibaatooyinka ugu badanna ay kala kulmayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana rajabeel uu ka muujiyey in suxufiyiinta ay ku sii shaqeeyaan xaaladda iminka ay ku sugan yihiin.
Waa mahadsan tahay. Suxufiyiinta Soomaaliyeed waxay ku shaqaynayaan xaalad aad iyo aad u qallafsan. War-saxaafadeedkeennana waan ku caddaynay oo ciwaankiisa wuxuu ahaa suxufiyiinta saxaafadda Soomaaliyeed oo lagu hayo weerar joogtaa lagu hayo. Ma aha keliya Al-Shabaab, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay la soo baxday dhaqan aad iyo aad u culus oo ka liita kan ay ku dhaqmaan mararka qaarkood Al-Shabaab oo ay dowladda Soomaaliyeed kula dhaqmayso. 2019 wuxuu ahaa sanad qallafsan oo 81 dhacdo suxufiyiinta ay ku dhaceen oo 53 La xiray oo 38 ka mid ah dowladda Soomaaliya iyo hay-adaheeda kala duwan ay geysteen. 2020 oo hadda maraynana 19 suxufi ayaa la xiray. Waxaa xabsiga ku jira Maxamed Cabdiwahaab Abuuja, waxaa loo hanjabayaa Haaruun Macruuf iyo wariyaal kale. Waxaa maalin walba si joogta loo garaacaya oo loo joojinaya oo loo xanibaya suxufiyiinta Soomaaliyeed oo kala duwan. Waxaa la joojiyey, tabintii laga joojiyey Goobjoog. Waxaa maalin dhaweed la xanibay idaacad ku taalla Baraawe. Waxaasoo dhan waxay yihiin, Cabdicasiis, ku xadgudub lagu xadgudbayo dastuurka dalka, qodobadii 18 iyo 32 oo damaanad qaadaya xorriyadda saxaafadda. Suxufiyiinta Soomaaliyeed waxay ku jiraan dab iyo bansiin dhexdooda ayay ku jiraan.
In ka badan 100 weriye ayaa la xiray, waxaana baabada lasugu laabay warbaahinno, iyadoona weriyayaal labadii sano ee u dambeeyey la dilay, waxaana la sheegayaa inay carareen kuwo kale, sida uu ku warramayo Abaadir Cabduqaadir Cilmi oo ah guddoomiyaha ururka iskutagga saxafiyiinta FESOJ.
Weerarada joogtada ee lagu haya saxafiyiinta Soomaaliyeed, faafreebka lagu sameynayo, subcad dilista iyo xaaladda xilligan ay wajahayaan. Tusaale haddaan kuu soo qaato, sanadkii 2017, 2018, 24 wariye keliya ayaa Soomaaliya lagu xiray. 2018, 19-na 41 wariye. Hadda wariyaasha 2019, 2020 la xiray 100 wariye ayay ku dhow yihiin. Wariyaasha ugu badanna waxay xirnaayeen saacado kooban. Ujeedka laga lahaana waxay ahayd in shaqada lagu dhaafiyo iyo in lagu cabsi geliyo. Wariyaal badan ayaa dalka ka cararay oo dalka dibaddiisa jooga, kuwo badan ayaa shaqadii iska dhaafay, kuwo kale cabsi joogta ayay ku nool yihiin. Waxaana arrintaasi sabab u ah iyadoo aysan dowladdu habka ay u maraso xakamaynta warbaahinta ay tahay waddo aan sharci ahayn.
Soomaaliya waxa ay halbeegga ugu hooseysa dunida ugu jirtaa goobta ugu khatarta badan ee weriye uu ka howlgalo, waxaana tan iyo 1992-dii Soomaaliya lagu dilay 68 weriye, kuwaasi oo aan cadaaladda la marsiinin kooxihii ka dambeeyey falalkaasi. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Markana haddii aynu eegno magaalada Hargeysa, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa eedeyn culus u jeediyey Dr Maxamed Cabdi Gaboose oo ka mid ah dhakhaatiirta ugu caansan deegaanada Somaliland, iyadoo dhakhtarka uu la hadlay warbaahintana uu ka jawaabay eedeynta loo soo jeediyey. Waa kan mar kale waryahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ku eedeeyey Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo ka mid ah dhakhaatiirta Somaliland inaanu qaadan tallaabooyinka ka hortagga caabuqa coronavirus lagaga hortegayo, isagoo weliba dhakhtara, islamarkaana kulamo uu la qaadanayo shaqaalaha cisbitaalka uu gaarka u leeyahay Haldoor.
2 wiig ka hor dhakhtaradeenna waaweyn ee ugu aragsan rag kamida, qayb ka mid ah oo aada loo qadariya, isaguna sheegay inuu yahay dhakhtarka ugu cilmi badan maanta Somaliland, annaguna aanu ku ogol lahay waa ku daba socono nin kastoo cilmila maanta. Fariin bay noo soo diray uu leeyahay: kala fogaada, caafimaadka ilaaliya. Wuu inagu adkeeyey, waynu ka qaadan, qaadka joojiya, dadka hala ilaaliyo. Madaxweyne, marxaba, maanta wixii arrintaa wax ka hadlaya ee wax hagaajinaya waa ogol. Bal amarka Ilaahay, haddana isla dhakhtarkii ayaa maalintii qaadkaa la joojiyo oo dadka la kala eriyo, shaqaalihiisoo 200 u qabtay xafladoo meel isugu keenay. Hadday dhakhtarey dadkiina isu keenayaan ugu aragsana tan daa'ira ay leeyihiin, iyaguna dee meel qura ha noo mariya. Dhakhtarradu iyagu hana tuseen tusaalaha sida loo kala tago, sida loo kala durkaayo. Waxaad noo sheegaysaan ha ka muuqdo dhakhaatiirta, weliba kuwa la dhegeysanaya waa waaweyn.
Geesta kale, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ayaa ka jawaabay eedeymaha madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey.
Aqoon ma sheegan ee waa hibo Ilaahay bixiyo. Aqoontaan bartay waxaa taladeedu ka soo butaacaysa qalbi u nadiifo ummadayda, qalbi dareensan dhibaatada iyo colaadda iyo mushkilada dagaal ee soo socota, qalbi is yidhi kaalintaad qaadan karti qaado. Ma ahayn mid ka soo gufaacaysa qalbi xanuunsan. Waxaa mucjisa iyo fajicisa igu noqotay madaxweynihii aan u hiilinayay in hiilkaygii ku noqday waran uu ka gami waayey, waran uu ka fariisan kari waayey, waran uu u qaatay sida dad badan ay ugu taliyeen, ay ugu sheegeen in jaadkan iyo arrimahani Gaboose arrimo kale kale yahay oo dabin uu gelinayo. Aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay hoggaan dhan ee dal ee laga filayey qaranka milgihiisa inuu colaadda soo socota u soo dogo dalka, inuu u soo dogo dadka, inuu bacadlaha yimaado, Bacadlahaagiibaa isdhex fadhiya, suuqiibaa isdhex fadhiya, makhaayihii baa isdhex fadhiya, ummaddii oo dhan baa isdhex fadhida. Madaxweyne, kaalin kaagama bannaana Gaboose, ee waxaa kaaga bannaan qarankan taariikhda inaad ku gashid xanuunkan dilaaga ah ee aan ninna reebayn inaad u soo daadegtid, hoos u timaadid dalka. Maaha madaxtooyada iyo beertaada inaad ka hadishid. Madaxweyne, haddaan sawirka kaaga sheego shaqaalaha dhakhtarkeegu waxaa caado u ahaa sanadkiiba inay mar afuraan, habluhuna qol ku afuraan, dumarkuna maxaan ragguna meel kale ku afuro. Madaxweyne, shaqaalahan waa shaqaale dhiigooda iyo candhuuftooda iyo noloshooda, hadday tahay jonis, hadday tahay TB, hadday tahay wax walba, hadday tahay xumad, hadday wax walba tahay, waa dad haysta caafimaad buuxa haysta.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Degmada Baardheere ee ku taalla koonfurta dalka Soomaaliya, islamarkaana ka tirsan gobolka Gedo, waxaa saameyn lixaadle ku yeeshay fatahaadda uu sameeyey webiga Jubba, halkaasoo ay saameyn ka soo gaadhay qaar ka mid ah qoysaska Soomaaliyeed, iyada oo ay gudanayaan waajibaadka fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaba, iyada oo laga jawaabayo dhibaatada bini'aadanimo ee ka jirta degmada Baardheere, dowladda federaalka Soomaaliya waxay wafdi u dirtay degmadaasi, iyagoo guddiga ka hortagga dhibaatada fatahaadda webiga Jubba ay ku wareejiyeen lacag ka timid dowladda federaalka oo loogu talagalay in wax lagaga qabto dhibaatada fatahaadda looguna gurmado shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan. Waryahayaga Axmed Cumar Saalixi ayaa ka soo warramay Baardheere.
Xubno ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isugu jira wasiiro, agaasimayaal, madax ka socotay madaxtooyada Soomaaliya oo maalmahanba ku sugnaa degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa maanta deeqdii ugu horreysay ee lacageed waxa ay ku wareejiyeen guddiga gurmadka fatahaadaha ee degmada Baardheere. Axmed Maxamed Caafi oo ah la taliyaha siyaasadda iyo qorshaynta madaxtooyada Soomaaliya ayaa deeqdaasi lacageed oo dhammayd ilaa 200,000 oo dollarka Maraykanka ku wareejiyey guddiga gurmadka fatahaadaha ee degmada Baardheere, isagoo sheegay in kaalmadan inay hordhac u tahay gargaar ballaaran oo loogu gurmanayo dadka ku barakacay fatahaadaha uu sameeyey webiga Jubba. Deeqdan lacageed ayuu tilmaamay in ay ka timid tallaabo uu qaaday madaxweyne Farmaajo oo uu kaga jawaabayay dhibaatada ay qabaan shacabka ku nool degmada Baardheere ee saamaynta ba'ani ay ku yeelatay fatahaadaha iyo daadadka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha qaranka Mudane Xasan Cali Khayre oo amar ku bixiyey in loo gurmado dadka tabaalaysan ee uu daadku saameeyey ee reer Baardheere. Sidaasaan ku nimid xoogaha gargaara oo horudhaca oo isugu jiro lacag kaash ah iyo alaabo na waanu keennay. Waxaan rabaa marka labadii beri oo aan joognay oo maanta ay saddex ku tahay in aan soo koobo waxyaalihii noo qabsoomay. Marka koowaad, waxaan kormeer ku samaynay oo aan u kuurgalnay oo aan booqannay goobihii ay fatahaaddu saamaysay. Waxaan ogaanay beerihii uu dhaawacu gaaray, dadkii guryahoodu ay biyuhu galeen oo uu saameeyey daadku uu saameeyey.
Sidoo kale Xuseen Aadan Warsame oo ku hadlayay magaca guddiga gurmadka fatahaadaha ee degmada Baardheere ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya uga mahadceliyey kaalmada ay soo gaarsiiyeen degmada, isagoo sheegayna in kaalmo dheeri ah looga fadhiyo dowladda federaalka, ayna ka rajaynayaan inay wax ka qabato duruufaha qalabsan ee ka dhashay fatahaadda webiga Jubba.
Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Xasan Cali Khayre iyo golihiisa wasiirada iyo agaasimayaasha waa mahad celinaynaa sida markay nagu dhacday dhibaatada ay noogu soo gurmadeen, taasoo waayahan dambe aanaa ka helin meelo badan oon ka tirsanay. Weliba waxaan mahadcelin waxaan u dareynaa codsi. Annaga reer Baardheere waxaan nahay beeraley, dadka annagaa kabnee nalama kabo. 30 sanaa waxaa nagu dhacay dowlad la'aan, kaabihii dhaqaalaha naga burburay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa 340 motorba biyaha la tageen inaan helno wax aan beeraha dib ugu kicinno.
Maxamuud Cabdulqaadir Hilaal oo ah wasiir ku-xigeenka macdanta iyo batroolka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa tilmaamay in dowladda federaalka ay xilligan ku howlan tahay sidii dhibaatadii ka dhacday Baardheere wax looga qaban lahaa dhinacyada gargaarka iyo dibudhiska goobaha had iyo jeer uu ka fataho webiga Jubba.
Gargaarka hadda ka dambe dowladdu soo wado iyo kan dadka deegaanka u dhashay iyo Soomaaliba ay aruuriyeen aan Inta aan khibradda hadda u leenahay aan leenahay waa awooday u leeyihin inay maamulaan, halkaana aan ka qirin barkee shaqada iyo qorshaha iyo nidaamka iyo say bisaylka ay muujiyeen iyo intay nala shaqaynayeen labadii maalin u dambeysay aan ka garan karnaa.
Deeqdani lacageed iyo midda dhanka hoyga ayaa waxa ay noqonaysaa tii ugu horraysay ee degmada ay soo gaarsiiyaan xubno isugu jira wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.
Dhinaca kalena, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga deegaanada Jubbaland Iidla Aadan Maxamed Degene ayaa soo sheegaya in maanta magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland ay ka degeen wafdi ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyadoo lagu soo waramayo in magaalada Kismaayo ay ka dejiyey qalab loogu talagalay la tacaalidda iyo ka hortagga dhibaatada cudurka coronavirus.
Wafdigan ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo qaar ka mid a wasaaradaha dowladda federaalk Soomaaliya ee maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa ujeedka imaantikooda waxa uu ahaa in maamulka ay soo gaarsiiyeen deeq dawaah oo loogu talagalay ka hortagga cudurka coronavirus iyo sidoo kale la tacaaladiisa. Waxaana wafdiga garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey wasiirka caafimaadka Jubbaland, iyagoo oo wafdigan ay kormeereen cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, xarumo loogu talagalay in lagu karantiilo dadka qaba cudurka COVID-19. Kormeerkooda kadib, wafdigan waxaa kulan saacado badan qaato uu ku dhex maray xarunta wasaaradda caafimaadka iyaga iyo wasiirka caafimaadka Jubbaland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kulamadaasi marka ay soo dhammaadeen ayaa warbaahinta la hadlay.
Waxaa wafdiga safarkiisu uu ku saabsanaa in ay ina soo gaarsiiyaan marka koowaad agab caafimaad oo aanu u baahnayn. Waxaa kale oo uu ahaa inay soo kormeeraan habka dowlad goboleedka Jubbaland, wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland ay uga shaqeynayaan arrimaha u diyaargarowga ka hortagga iyo la dagaalanka cudurka COVID-19 ama coronavirus. Runtii waxa ay soo booqdeen dhowr meelood oo ay ka mid tahay cisbitaalka guud ee degmada Kismaayo, ay ka mid tahay xarunta daryeelka bukaanka qaba coronavirus ama COVID-19 ee ku taal area Maxfalka, iyo xarunta wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland, halkaasoo ay kula kulmeen mas-uuliyiin ka socda dhowr wasaaradood oo kala duwan oo ka mida dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankaa wuxuu ahaa mid si guula inoogu soo dhammaaday, isfaham wada shaqeyn hor leh aanu ka gaarnay taladeedii. Waxaana aan rajaynaynaa in kulankaa iyo booqashadaa ay noqoto mid bilow u ah booqashooyin badan oo dambe iyo kulamo badan oo dambe. Waxaan runtii aada iyo aada uga mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre hoggaanka suuban ee uu ka geysanayo la dagaalanka, ka hortagga iyo u diyaargarowga cudurkan COVID-19 iyo saameynta uu ku yeelan karo waddanka.
Cabdifataax Cabdinuur oo ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha islamarkaana wafdigan hogaaminayey ayaa isaguna sidoo kale warbaahinta la hadlay, wuxuuna faahfaahiyey ujeedkooda maanta Kismaayo ay u yimaadeen.
Annaga safarkanagu wuxuu daaran yahay kow horta inaan khibrad idinka baranno oonu fahanno waxyaabaha u shaqeeyay reer Jubbaland iyo maamulka iyo dadkaba, si aan wixii aan markaas uga macaashi karno amba uga faa'idi karno annaguna aan qaranka intiisa kale la wadaagno, wixii annagu khibrad aan haynana idinla wadaagno, inaan hubinno oon ogaano dadaalkiina wixii gaab ah ee ku jira oo aan wax ka tari karno. Arrinta kaleo iyaduna muhiimka waxay tahay COVID-19 dhinaca dhaqaalaha iyo bulshadaba si toosu u saameeyey laftarkeeda, inaan ogaano wixii impact ah ee COVID-19 ku yeesha dhinaca dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, iyadana inaanu soo hubinno oo aanu xog dhaba iyadana aanu ka hadlo.
Ilaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa maanta guddoontay laba gaari uu Midowga Yurub ugu talagalay inay kaga qayb qaataan wasaaradda waxbarashada barnaamijyada wacyigelinta ee ku saabsan waxbarashada Galmudug. Wariyahayaga Nafise Xirsi Maxamuud ayaa warkan noo soo dirtay.
Iyadoo laga duulaya tayeynta waxbarashada deegaanada Galmudug ayaa maanta si rasmi ah waxaa wasaaradda waxbarashada Galmudug loogu wareejiyey laba baabuur oo noocoodu yahay Toyota, kuwaa oo looga qayb qaadanayo howlaha kormeerka waxbarashada ee wasaaradda waxbarashadu ay ka sameyneyso dugsiyada ka diiwaan gashan mashruuca iskaashiga caalamiga ah ee waxbarashada. Waxaana munaasabada wareejinta baabuurtan loogu adeegaya wasaaradda waxbarashada iyo iskuulaadka kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adda CARE. Xareed Cabdiraxmaan Maxamed oo mas-uul ka tirsan hay-adda CARE ayaa si rasmi ugu wareejiyey baabuurta Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug iyo weliba wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug.
Waxaan maanta meeshaan u joognaa inaan ku wareejino gaadiid laba ah, kuwaasoo loogu talagalay kormeerka waxbarashada Galmudug. Gaadiidkaas oo ay leedahay wasaaradda waxbarashada ee Galmudug. Waxay ka shaqayn doonaan dhammaan deegaanada Galmudug, ilaa iyo 138 iskuul oo haatan u diiwaan gashan, taasoo noqon doonto stepkii ugu horreeyey ee dhanka waxbarashada wax badan ka qaban doono. Barnaamijkaas aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug Maxamed Deeq Cabdi Falko ayaa sheegay in mashruuca oo ah mid ballaaran kana faa'iideysanayaan iskuulaad gaaraya 138 iskuul ay noqon doonaan baabuurtu mid loogu adeego mashruucaasi.
Mudane madaxweyne, baabuurtaana waa runtii waa baabuur oo dowladdu ay leedahay, khaasatan waxbarashadu ay leedahay, haddii Ilaah yihahdo loona adeegsan doono howlaha waxbarashada. Waxaa farxad ah runtii in maaragtay heerka maanta aanu joogno ay marayso in agab intaas la ego oo maaragtay dowladdu ay leedahay si aad iyo aad runtii u qurux badan in gacanta dowladda loo soo geliyo. Waxay muujinaysaa biseel, waxay muujinaysaa maaragtay aaminaad, waxay muujinaysaa in wax walba nagula aamini karo.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa bogaadiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada, shaqaalaha wasaaradda iyo weliba hay-adaha gacanta ka geystay si ay usii jiri lahayd una shaqayn lahayd wasaaradda waxbarashada Galmudug.
Waxaan halkaan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada oo run ahaantii soo qabtay shaqo taariikhdu ay xusi doonto. Wasaaradda waxbarashada qiimeyn aan ku sameynay waa wasaaradda ugu dhisan, wasaaradda ugu qiimaha badan, wasaaradda ugu aaminka badan wasaaradaha Galmudug, iyada iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda caafimaadka. Saddexda wasaaradeed ee maanta la dhihi karo wasaaradaha Galmudug way ka dhisan yihiin waa saddexda wasaarad wa. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiintii heerkaas soo gaarsiiyey, gaar ahaan wasiirkeena qaaliga ah oo run ahaantii Galmudug ay abaal marin doonto markii xil wareejintu ay imaanayso, Ilaahay hadduu yidhaahdo, sababtoo ah shaqada uu Galmudug ka soo qabtay waa shaqo lagu faani karo xaqiiqdii. Waxaan kaloo u mahad celinayaa tiimkan sharafta badan ee kusoo garabsiiyey guusha wasaaraddan ay gaartay. Waxaan si rasmi ah hadda ula wareegaynaa laba gaadiid ah oo nooca Toyotada ah loogu talagalay wasaaradda waxbarashada inay mataqaanaa ku shaqayso oo ay mataqaanaa isgaarsiin ahaan gobollada ugu shaqayso. Aad baa mahadsantihin.
Nafisa Xirsi Maxamuud, Universal TV, Dhuusmareeb.
Cabsi xooggan ayaa soo wajahday qaar ka mid a shacabka ku dhaqan deegaanada hoostaga magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, xilli biyaha webiga Shabeelle uu keenay biyo fara badan, islamarkaana laga cabsi qabo in karkaarada uu jabsado. Walow qaar ka mid a tuulooyinka hoostaga magaalada Jowhar ay biyaha webiga Shabeelle ay ku fataheen, cabsina ay soo wajahday xilligan dadka goobaha ugu daran ee fatahadda biyaha webiga Shabeelle ay ka jirto. Haddaba wasaaradda gargaarka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa soo saadhay digniin xoogan oo ku wajahan goobaha laga cabsi qabo in webiga Shabeelle uu ku fataho, khatarta ay la kulmi karaan beeraleyda iyo dadka ku dhaqan hareeraha jiinka webiga Shabeelle. Waryahayaga Ibraahim Cali Nuur oo ku sugan magaalada Jowhar ayaa warbixintan noo soo diray.
Xilli webiga Shabeelle uu wado biyo aada u fara badan, meelaha qaarna uu ka geystay fatahaado, ayaa wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle waxay degniino u dirtay bulshada ku nool deegaanada Hirshabelle. Dadka waxaa loogu baaqay inay ka feejignaadaan haddii webiga uu fataho khataraha ka imaan kara, si ay u yaraato saameynta khasaaraha fatahaadda. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdimahad Qorgaab, oo la hadlay TV Universal, ayaa sheegay inay baqdin badan ka qabaan biyaha faraha badan ee uu wado webiga Shabeelle.
Xilligii dayrta dhammaadkii sanadkii 2019-ka Hirshabeelle waxaa ka dhacay fatahaad midii ugu weyneed ee ebed ka dhacda dalka, taasoo maashaysay hantidii iyo kaabayaashii dhaqaale ee bulshada reer Hirshabeelle, taasoo ay sababtay khasaaro naf iyo maalba leh. Haddaba sanadkan xilliga guga waxaa la saadaalinayaa in ay di'i doonaan roobab cabirkooda lagu qiyaasay in ay ka badnaan doonaan roobabkii horay uga di'i jiray dalka. Saadaasha fatahaadda ee May 2020-ka. Saadaasha fatahaadda waxay had iyo jeer ku xiran tahay saadaasha laga sameeyo roobabka la filayo in ay da'aan iyo meelaha la saadaalinayo inay, maxaa la yidhahdaa, ka da'aan.
Haddaba waxa ay saadaashu tibaaxaysaa in bisha May ee sanadka 2020-ka ay suuragal tahay in ay dhacdo fatahaad la mid ah tii dhacday bishan oo kale sanadkii 2018-ka. Sidaas daraaddeed waxaan ka digaynaa xaalad bani aadanimo oo la mid ah tii sanadkii 2019-ka inay dhacdo. Sidaas daraaddeed waxaan bulshada reer Hirshabeelle tala bixin iyo tusaalooyin iyo digniino hore ku siinaynaa talooyin aad iyo aad u fara badan oo wax ku ool ah, si looga digtoonaado ama ay u yaraato khasaaraha la filayo inay fatahaaduhu saameyn weyn ay ku yeelato reer Hirshabeelle guud ahaan. Waxaan ku tala bixinaynaa in bulshooyinka aadka u nugul ee ku nool meelaha ay ka dhici karto fatahaadda ay goor hore si iskood ah ugu guuraan meelaha dhulkooda uu sarreeyo, si naftooda iyo maalkooduba uu u badbaado.
Sanad waliba webiga Shabeelle markuu biyo badan keeno wuxuu fatahaado ka geystaa qaar ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, fatahaadahaasi oo ay ka dhashaan khasaarooyin kala duwan. Ibraahim Cali Nuur, TV Universal, Jowhar.
Wararka ka imaanaya degmada Burtinle oo ka tirsan gobolka Nugaal ayaa sheegaya in goobaha farismagaalaha ee gudaha degmadaasi Burtinle ay saameyn xoogan ay ku yeesheen biyo ka horay roobka xilliga guga oo ka da'ay qaybo ka tirsan gobolka Nugaal. Waxaana meelaha iminka saameynta roobka xilliga guga ay ku yeesheen ka mid ah suuqyada, saylada ariga iyo qaar ka mid ah goobaha muhiimka u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka ee gudaha degmada Burtinle. Waryahayaga Aadan Xasan Aadan Aar ayaa ka soo warramay Burtinle.
Xilli maalmihii u dambeeyey uu degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ka da'ayay roobabkii guga ayaa waxaa goobaha muhiimka ee degmada waxaa jifa biyihii roobka, sida suuqyada, siilada ariga iyo goobaha kale. Waxaana ganacsada suuqyada iyo bulshada danyartaaba ay ka cabanayaan wadooyinka muhiimka ahaa oo dhooqadii biyuhu jiifto oo xilli dunida uu ku faafayo xanuunka coronavirus. Waxaana ay maamulka degmada ugu baaqeen inay wax ka qabtaan biyaha jiifa wadooyinka iyo goobaha muhiimka.
Hadda meeshaan joogno waa magaalada dhexdeedii, suuqa ganacsiga magaalada. Waxaa jiifa biyuhu. Biyuhu saameyn tira badan bay ku leeyihiin degmada. Waxay ku leeyihiin nadaafad darro oo xilliga baabuurta soo imanaya way wasakhoobaan, xanuumaha ka dhasha. Waxay kaloo leeyihiin inay kala xiraan bulshada oo socodka magaalada ay kala yareeyaan. Waxay leeyihiin caqabado tira badan oo ummadda saameeya, waxaana inta badan keenaya iyadoo bulshada aysan fahansanayn inay biyuhu magaalada ka gudbaan hawshii loo maray ama ajadihii loo yeeri lahaa. Arrintaas sida gaarka waxay mas-uul uga saaran tahay dowladda hoose. Dowladda hoose waxaan ugu baaqaynaa biyaha magaalada jiifa ay wax ka qabtaan si toos ah, iyagoo wax uga qabanaya inay meesha gudanna la kaashadaan bulshada oo dhulka la wada simo si biyuhu uga gudbaan, meesha biyuhu ay dalcad yihiin oo ummadda ku xiraysana laga furo.
Biyaha wasaqda wax nagala hadlaan weyne oo wax naga fiirinayaan jirin oo dowladda carada joogtaa laleeyahay, waxa ay samaynayaanna ma leh. Annagu wixii allaala wixii aanu ogol lahay waa bixinaynaa, hadday naga dhaqaalaynayaan ama naga hagaajinayaan meesha qurunkeeda.
Roobabkii guga oo da'ay, cuduraa jira, coronaviruska iyo xanuunada la sheegay waa ku badan yahay arliga. Hadda suuqan waa arigii, waa meesha suuqa ariga, dukaamadii baa ku soo jeeda. Dooqadan waxay qusaysay dowladda hoose ee degmada, waxqabad badan lagama qaban. Haddana waxaanu ku shubaynaa ciido iyo wax la mida. Hadda laftigeedana inay nagaga shubto oo ciid ku soo shubtaanu ka codsanaynaa. Guddiga laftigiisa xaafadda waa inay isxilqaan sameeyaan oo soo arooriyaan lacagaha xaafadda u soo arooriyaan, oo meelaha ciidaha iyo xanuunaad jiraa la leeyahay waddanka la buuxiyaa.
Meeshan waxaa la dhahaa suuqa Boorey, halkan waa suuqii ariga. Wallaahi runtii saameyn weyn oo aad u ballaaran bay ku yeelanaysaa markuu roobku imaado, waayo maxaa yeelay qof walba hortiisa wuxuu dhigay carakaawo, uu hortiisa dhigay, biyihii way xirmeen, wadooyinkii biyihii waa laga xiray. Wax hadda oo qof oo wax ka qabtay dowladda ama dowladda hoose wax ka qabatayna ma jiro. Dowladda hoose inay wax qaado oo qashinkii aruurso oo waxa weeye wax laga rabay waxa weeye magaalada wax ka qabato, canshuur badan oo ka qaada annaga. Hadda dhibaatadayna na ka haysta halkan fiir, waxaa yaalla madow, biyo aad u madow waa yaalla oo markuu baabuurku maro uraya. Marka dowladda hoosena waxa weeyaan canshuurtana laga qaadaa, waxa weeye waxna kuma soo celiyo. Waxa weeyaan ankee xataa biyihii lama hagaajino, lama oran war lacag keen. Haddii intaana lacagna laka aruuriyo oo intii la keeno cagaf, waxa weeyaan biyihii waxa weeyaan loo sameeyo jid ay maraan si ay bundada uga baxaan.
Waxa weeyaan lama samayn. Marka waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha degmada Burtinle, waxa weeye hoos u eeg dalkaaga. Maanta musharax ahayd, waxaa sheegaysa inaad degmada Burtinle wax u qabanaysid, ilaa iyo haddana waxa ka qabatay iyo waxa aad waxa weeyaan ka hormadhay midna ma jidho.
Aadan Xasan Aadan R, Universal TV, Burtinle.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa xarunta telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Waqooyiga Kuuriya ayaa rasaas ku furay xarun ku taalla xadka ay la wadaagaan Koonfurta Kuuriya, halkaasoo ay ciidamada ilaalada labada dhinac ay ku sugnaayeen. Waqooyiga Kuuriya ayaa rasaas ku furay xarun ay ku sugnaayeen ilaalada xadka Koonfurta Kuuriya oo ku taalla xuduudda aadka loo ilaaliyo ee kala qaybisa labada dal, waxaana militariga Seoul ay sidaasi ay sheegeen Axaddan maanta. Ma jirto wax khasaare ah ama burbur ah oo ay rasaastaasi u geysatay dhanka Koonfurta Kuuriya, laakiin militariga dalkaasi ayaa rasaas jawaab celina waxa ay ku fureen, iyagoo digniina ka bixiyey xadka ay la wadaagaan Waqooyiga Kuuriya, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dalkaasi. Ma cadda sababta keentay in Waqooyiga Kuuriya ay rasaas ku furto ciidamada ilaalada xadka Koonfurta Kuuriya. Sidoo kale Koonfur Kuuriya ayaa sheegtay in rasaastu ay bilaabatay 7:41 Geeska Afrikada Bari ee wakhtiga dalkaasi. Hase yeeshee Waqooyiga Kuuriya ayaan wax waraa ka soo saarin dhacdadaasi. Dhowr saacadood kadib dhacdada ayaa saraakiisha militariga ah ee Koonfurta Kuuriya waxa ay sheegeen inay aaminsan yihiin in rasaasta ay soo rideen askarta Waqooyiga Kuuriya oo aysan ahayn mid ku talagala. Warkii caalamku aad ka daawanayseen telefishinka Universal xaruntiisa magaalada caasimada dalka ee Muqdisho waa nagaynta. Muddada uu warka iyaga soconayey waxaa idiin soo tabinaya anigoo ah Cumar Maxamed Soomane. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Tan iyo kulantideena dambe waxaan idinku dhaafaynaa Rabadaan Kariim.